Taariikhdu waxay maanta ku socotaa xawaare aad u sarreeya oo xambaarsan rabshado xooggan, kadib markii la xaqiijiyey geerida hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Ayatullahi Cali Khamenei oo u dhintay weerar ay si wada jir ah u fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Waxa ay gashay cutubkii ugu nuglaa ee soo mara tan iyo sanadkii 1979-kii, oo ahaa sanadkii uu nidaamka kacaanku ka dhashay Iiraan. Haddaba waxaynu warbixinteennan ku eegi doonaa halka Iiraan uga dhaqaaqi doonto dilka hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa iyo sharci ahaan sida ay tahay in loo bedelo iyo cidda ugu mudan ee la hadal hayo inay bedeli doonto. Dilka hogaamiyuhu wuxuu sababay in la dhaqangeliyo qodobka 130aad ee dastuurka Iiraan. Waxaa hadda dalka maamulaya golo hogaamineed oo ku-meelgaadha ah, kaasoo ay horkacayaan Madaxweyne Mascuud, guddoomiyaha garsoorka Muxseyni iyo xubno ka tirsan golaha ilaalada dastuurka. Inkastoo sharcigu dhigayo Pezeshkian inuu miiska fadhiyo, haddana dalku waxa uu ku jira xaalad ah heerkii ugu sarreeyey ee heeganka. Waxaa lagu dhawaaqay 7 maalmood oo fasax qaran ah iyo 40 maalmood oo baroordiiq ah, balse hoggaanka Tehraan uma hadhin wakhti ay ku baroordiiqaan. Waxaa horyaalla oo keliya loolan ay ugu jiraan badbaadada nidaamka kacaanka ee Iiraan iyo dalkooda uu dagaalku ku socdo. Haddaba yaa buuxin doona kursiga ugu awoodda badan ee Bariga Dhexe? Golaha khubrada ee Iiraan waxaa saaran xilka ah inay doortaan beddelka hogaamiyaha sida ugu dhaqsaha badan, balse liiska musharaxiinta ayaa ah mid ay khatari ku xeeran tahay. Markii hore waxaa jira Mujtaba Khamenei oo ahaa wiilka uu dhalay hogaamiyihii geeriyooday, kaasoo aad loo hadal hayo inuu bedeli doono booskii aabbihii uu ka baxay. Isagu wuxuu leeyahay saameyn ballaaran oo daha dabadiisa ah, balse haddii xilkaas loo magacaabo, waxay Jamhuuriyadda Islaamiga ah u bedeli doontaa boqortooyo layska dhaxlo, taas oo ahayd dhibaatadii ay dhalisay kacaankii 1979-kii si loo afjaro nidaamka boqortooyada. Waxa kale oo jira xogta aan rasmiga ahayn ee go'aamin karta loolanka, waana Cali Larijani oo ah 67 jir awood badan ku leh dalka Iiraan. Warar ka soo baxay toddobaadyo ka hor ayaa sheegay in Khamenei uu horey ugu wareejiyey awoodo muhiim ah si uu u maareeyo dagaalka socda. Waxaa loo arkaa nin macquul ah oo yaqaana sida looga dhex baxo xaaladaha adag, balse kama indha qabsan karno saameynta ciidanka ilaalada kacaanka ee loo soo gaabsado IRGC. Maadaama dalku weeraro ku jiro, jenaraalada ayaa laga yaabaa inay go'aansadaan in hogaamiye diimeed uusan ku fillayn xaaladaha dagaal ee hadda ka taagan. Waxaan isha ku haynaa calaamadaha muujinaya in golo ciidan uu la wareego talada, iyadoo loo marmarsiyoonayo sugidda amniga qaranka, waxaana suurtagal ah in ciidamada kacaanku si kumeel gaar ah ula wareegaan talada dalkaasi. Maqnaanshaha hoggaanka sare ee Tehraan ma aha keliya ta dhibaato haysata Iiraan ee waa dhibaato caalami ah, maadaama uu dalka Iiraan uu ku yaalo buqcad istaraatiiji ah oo muhiim u ah dhaqaalaha dunida, degenaanshihiisana dan ay ugu jiraan caalamka oo dhan. Cawad Naasir, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.